Gaariye wuxuu yidhi, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ee ku barin garaad iyo waayo arag, ilaa wax ma dhaantid geed. Soo saas ma aha? Saas weeye. Xamar wixii ka dhacay waa in lagu ilbaxo, waxay hadda marina waa in lagu xamdiyo, kolkaasuu Ilaahayna ziyaadin. Hawiyow, xusuusnow xooggaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga, haysu xiniyo weynaanine, korufoof noqdo, korufoof. Kor baa loo baxaaye, hoos looma noqdo. Ninkan Xasan Sheekh hadda wuxuu hayaa wax la arko. 8 saac baan xalay gurigaygii tegey. Xamar reer baa iga degan, cid wax i yeelaysay iyo wax dhibaato ahoon arkay midna ma jirin. Muqdisho waxa degaan u leh waa Hawiye, waana magaalo madaxdii Soomaaliyeed. Waa meel aan dal ahaan loo dhigmin baddeeda iyo berigeedaba. Waa meesha ugu dadka badan weeye, waa la hubaa. Waxaan hadda maanta lagu tartamaya ee uu madaxweynahan maanta joogaa Xasan Sheekh hawshan uu wada ah ee qof iyo cid cod ah ee xornimada ah haddii la qaado, murankuma dee wuu iska yaraano. Ninkii dad leh dhul wax tari maayo, ogow. Dad baa codayna, ciiddu ma codayso. Ninkaasaa soo baxaya, waa wax la huba weeye. Waxaan leeyahay anigu, Hawiyow, xusuusnow xooggaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga, haysu xiniyo weynaanine, korufoof noqdo, korufoof. Kor baa loo baxaaye, hoos looma noqdo. Qoladii maxay ahayd? Qoladii tidhi waxaan nahay maxaa rajada, maxaa la yidhaha, muxuu ahaa ninkan ii sheeg, muxuu ahaa, maxay ahayd qoladii? Waa Badbaado. Ha ha ha, ma uu eka rag wax badbaadinaya, xaqiiqo weeye. Haddaad adigu isu malaysa inaad adigu uni wax badbaadin, seen ku badbaadnaa baa ka fiican. Seen ku badbaadnaa yaa ka habboon. Maxaa la iska badbaadin? Hadda madaxweynuhu nabad buu keenay, caalamkii oo dhanna wuu la heshiiyey. Wixii ka horreeyeyna balaayoon baan arkayna, khayr baanaan arkayn. Haddaad adigu istidhaahdaa anigu ka sii fiicnaan doona isaga, dee mooyi lama hubo isaga, laakiin wax la hubaa hadda gacan lagu hayaa la arkaa. Ma aha inaanu samayno sidan uu ku dhaqmayo Hawiyaha koonfureed. Waa kufri caloolo, waa wax qalaad weeye waxay ku dhaqmayaan. Xaqiiqa haddii dadka loo sheego, dadku wuu miyiirsan. Ninkan Xasan Sheekh hadda wuxuu hayaa wax la arko. 8 saac baan xalay gurigaygii tegey. Xamar reer baa iga degan, cid wax i yeelaysay iyo wax dhibaato ahoon arkay midna ma jirin. Markii iigu dambaysayna ruuxaa soo socdaa muxuu ku odhan doonaa bay ahayd xaajadeedu. Markaasoo ninkaas wax la taaban kara ma keenin. Dadka kale ee Soomaalida ah ee iyaguna de in la midoobo way tahay, laakiin waa inaad taqaanid cadowgaaga iyo sokeeyahaaga kala garo. Ruux baa tahay qaangaadhe. War hebel hebelkan waa kuma horta? Muxuu soo wadaa? Muxuu samayn doonaa? Yuu taageersan yahay? Yuu dhisi? Maalin walba waa inay jirto. Gaariye wuxuu yidhi, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ee ku barin garaad iyo waayo arag, ilaa wax ma dhaantid geed. Soo saas ma aha? Saas weeye. Xamar wixii ka dhacay waa in lagu ilbaxo, waxay hadda marina waa in lagu xamdiyo, kolkaasuu Ilaahayna ziyaadin. Soo sidaa ma aha? Kulli cilmi baa la leeyahay, waan garanaynaa, waa hubaal weeye. Haddii lagu shukriyo, lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. De balaayo kale yaa soo bixiya haddaan maarata la yeelin. Insha Allahu tacaala meel lagu yaryahay baan anagu aan lagu yarayna, laakiin lagu tabar xun yahay baan ka nimi. Ma yeerine, waan tabar xunnahay. Xaqada waa la qaataa.